Howlgal ballaaran oo ay ciidamada booliiska Soomaaliya ay ka sameeyeen qaybo badan oo Muqdisho ka tirsan ayay kusoo qabqabteen dhalinyaro dhowr ah oo ku eedeysan inay yihiin ciyaal weero, burcad dadka dhac u geysta iyo kuwa ka ganacsada maandooriyaha noociisa kala duwan. Saldhigga degmada Hodan ayaa lagu soo bandhigay noocyada kala duwan ee maandooriyaha sida khamriga, xashiishka, hubka halista ah sida qoryaha AK-47, bastoolado, baangado iyo tooreeyo. Booliiska ayaa sheegay in ay sii xoojinayaan howlgallada lagula dagaalamayo dadka caasimadda u diidan nabadda. Afhayeenka booliiska Soomaaliya oo ka hadlay howlgalkan ayaa sheegay in dadka eedeysan iyo muqaadaraadka ay soo qabteen ay u gudbinayaan maxkamadaha si ay go'aan uga soo saaraan.
Waxaa howlgal ballaaran lagu qaaday guud ahaan gobolka Banaadir, dhammaan afarta qaybood ay ka kooban tahay gobolka Banaadir, waxaana lagu soo qabtay walxo aadan malaysan karina marka qof muwaadin Soomaaliyeed uu arko. Sida idinkaga muuqda kaamirooyinka baa idin qabanayaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu gacanta ku soo dhigay waxyaabaha maandooriyaha oo aas-aas u ah amni darada iyo in qofka uu ku fekero inuu dhibaateeyo muwaadin Soomaaliyeed, oo aa u jeedaan mugga iyo culayska ay leeyihiin, sida kaamirooyinkiinaba ay qabteen. Sidoo kale waxaa la soo qabtay intii lagu guda jiray howlgalka hub si sharci daraa loogu watay magaalada oo aan ka diiwaan gashanayn laamaha amniga, iyo dad hub sita oo aan ahayn askar ka tirsan laamaha amniga dhammaantood. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliya inaan u caddayno ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha amnigu iskaashanaya waxay har iyo habeen u taagan yihiin laamiyada in loo adeego bulshada Soomaaliyeed. Marnaba ma dhici karto askari booliis Soomaaliyeed inuu ku fakero in la dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed. Mana u qoranba shakhsiyaddiisa ciidanka xilliyada la qorayo wuxuu ku fakeraa in waxa uu qabanaya uu ka helaya ajir iyo xasanaad. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaynu u faahfaahino ciyaal weero micnahoodii wuxuu ahaa asalkoodii ciyaal xaafad ka kacay, laakiin hadda waxay isku bedeleen gaangis dadqalata ah. Mana aqbali doonno hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed oo daba ordaya shakhsi soo qaatay baangadaha lagu qalo xayawaanadan odhan karaa xitaa xoolaha dadku ay cunaan ka baxsan. Mana aqbali doonno moota laga helo wixii hadda ka dambeeya baangad iyo mindi xilliyada habeenkii ah. Waxaan u digaynaa shakhsi kasta ee ku fakaraya inuu iibiyo ama iibsado waxyaabaha maandooriya ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ka qaadi doonaan tallaabo sharci ah oo adag, sida caawaba dhacday, oo aan ugu mahad celinayo saraakiisha guud ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo qaybta guud ee nabad sugidda gobolka Banaadir oo iskaashanaya howlgal ay ka soo dhalaaleen aan odhan karo 100% waa uu guulaystay. Waxaan leeyahay saxaafadda ayaguna kaalinta muggala ay nala qaateen ee 24-ka saac ay daba socdeen ciidanka booliiska ah wixii uu qabtayna si ay ugu baahiyaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay idinkuna guulaysta. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga kuna wargeliyaan wax kasta oo ammaanka liddi ku ah. Goob kasta iyo wakhti kasta waxaa heegan ugu jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka ammaanka guud ahaan si wax looga qabto. Waxaan halkan fariin adag ugu dirayaa dadyoga ku fakaraya inay ku dhex laafyadaan gobolka Banaadir iyagoo qori wata oo aanan ka tirsanayn laamaha ammaanka, booliiska iyo sirdoonka dhammaantood, aana amar u haysanin inay roondeeyaan. Cid kasta oo lagu arko ayadoo sidata qoli sharci daro ah, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanka waxay ka qaadi doonaan tallaabo ku habboon oo uu cawaaqib xumo kala kulmi doono. Waxaan u digaynaa hooyooyinka dhalay dhalinta maanta aan hayno ee baangadahan waaweyn sitay. Hooyo, waxaan ku leenahay ubadkaaga ogow saacad kasta iyo wakhti kasta goobta uu ku sugan yahay, mana lagaa aqbali doona. Ma ogeyn waxa uu samaynaya, ayadoo dhibka aad arkayso uu ka jiro gobolka Banaadir oo ciidanka booliiska Soomaaliyeedna har iyo habeen ay heegan ugu jiraan oo hooyaadkii uga tageen sidii ammaanka gobolka Banaadir loo sugi lahaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, shacabka Muqdisho, waxaan ugu mahad celinayaa sida ay caawa u taageereen ciidanka, sida ay caawa ula shaqeeyeen ciidanka, ay ugu farmuuqeen waxyaabihii xumaa mootooyinka ku fekeraya ee dhacaya moobeelada. Waxaa caawa halkan yaala moobeelo dhowr ah ee raggii dhacayna ay joogaan ayagoo qoryahooda sita oo aysan ka tirsanayn laamaha amniga dhammaantood. Bulshada Soomaaliyeed gacan naga siisay.
Wuxuu isku dhaafay min daraf ilaa dacal ee magaalada Muqdisho, laga soo bilaabo Ex Control Balcad ilaa Ex Control Afgooye. Intaas waxaa raacdaysanaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo luuq iyo wadacad iyo meel walba uu mara kaga daba dusayey. Waxaana halkan idinka muuqda waxyaabaha qamriga localka iyo internationalkaba ah oo si qarsoodiya magaalada lagu soo geliyey. Haddaba dhammaan waxyaabaha halkan idinka muuqda waxaan isla beritu horgeyn doonaa maxkamadaha awoodda u leh inay xukumaan, waxaana laga soo saari doonaa tallaabo bulshada Soomaaliyeed ay ku qanacdo. Waxaan idin leenahay guulaysta. 24-kii saacba saan ayaan u qaban doonaa warbixin si ammaanka magaalada sidaan iyo si kasii fiican uu noqdo.